Cundhufiya Cadaytiya aaga Garbaciise, ciyaalka Canfartu ay ku cuntay iyo dadka lagu ciyaarayo, ceeb noogu filan Soomaaliya ee caynka aan nahay.
Golaha Midnimada iyo Nabadda ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jigjiga kaga hadlay xaaladda gobolka City oo Sabtadii magaalada Garbaciisa lagu laayay shacab aan waxba galabsan. Eedeedana waxay dusha ka saareen maamulka dowladdeegaanka Canfarta.
Sadeen inay cambaareeyaan falka argagaxa leh oo ay dhakada kaga tuuraan cambaarayn maamulka Canfarta.
Golaha ayaa tilmaamay aragtida ah in ciidanka federaalka oo jooga goobta shacabka weerar lagu qaaday laguna dilay tiro ka badan 200 oo qof. Sidoo kale waxay shaki geliyeen isku aaminaada hay'adaha federaalka ee amniga iyo sidoo kale in Soomaali ahaan ay ka samayn doonaan iskutashi amni hadda kadibna ay Soomaalida ka go'an tahay iska celinta maamulka Canfarta iyo difaacidda shacabka gobolkaasi. 24-kii bishan oo ka beegnay Sabtidii lasoo dhaafay ayaa maleeshiyaad Canfar ay weerar ay kusoo qaadeen magaalada Garbaciise. Waxaa halkaasi ku dhintay tiro ka badan 200 oo qof, sida ay dad xogogaali sheegeen. Waxaa sidoo kale ka barakacday in ka badan 1000 qof. Dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen garab istaagga maamulka Canfarta iyo dhibaateynta shacabka Soomaalida.
Dhulkaas haddaan nahay deegaanka Soomaalida, wixii maanta ka dambeeya kuma hadlayn karayno ciidamo federaala, kumana aamini karayno wixii ka soo hadhay. Waxaan ballan qaadaynaa oonu deegaanka Soomaalida annagoo ah inaanaan u kala hadhayn dad iyo xoog iyo duunyaba, aanaan u kala hadhayn dadkanagaa, sida aanu qarannimadoodiina u soo celin lahayn, dalkoodiina u soo celin lahayn, noloshoodiina u soo celin lahayn, maalkoodiina u soo celin lahayn.
Dowladdeegaanka Soomaalida ayay ugu baaqeen inay ka fiirsato heshiiskii labada maamul ee ka bacda Canfarta aan mar kale lagu lagoyn. Hay'adaha xuquuqda aadanaha Itoobiya ayay sidoo kale baaq u direen oo ku aadan in baaritaan rasmiya lagu sameeyey wixii ka dhacay gobolka.
Soo jeedinaya waana ka codsanayaa hay-adda xuquuqul insaanka ee Etoobiya inay baaritaan ku samayso. Maikadra baaritaan bay ku sameeyeen, warbixinna way ka soo saareen. Sidaa darteed tanna inay macnaha baaritaan ka sameeyaan, warbixinna laga soo saara dowladda federaalka, khaasatan ciidamada. Laakiin waxaa waaye waxaa xaqiiqo eh dad madax eh oo arrintaas iyada ah yacni lug ku lahaa inay jiraan. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa inaan ka aamin baxsannahay ciidanka asaga.
Ugu dambeyn, golaha ee soo saaray baaq ku aadan xasuuqa Garbaciise kana kooban toddoba qodob waxaana u akhriyay Cabdinaasir Maxamed Aadan.
Kow, Golaha Nabadda iyo Midnimada Deegaanka Soomaalida waxuu tacsiye tiiraanyo iyo murugo leh la qaybsanaya shacabka Soomaaliyeed, taasoo lagu xasuuqay boqolaal qof oo u badan waxma kasta, inta hadhayna lagu barakiciyey.
Weerarkan ayaan ka duwanayn kuwo hore oo sidan oo kale ka dhacay City. Khilaafka dhulka ee Soomaalida ay sheeganaysa Canfarta ayaa sabab looga dhigay heshiis la sheegay in dowladdii hore ay la gaartay maamulka Canfarta, laakiin weli waxaa taagan ayaan ka duwanayn xasuuq bani'aadanimo halkaasi kusoo noqnoqda, mana jirta cid si rasmi ah ugu garowda, inkastoo xukuumadda madaxweyne Mustafa ay sheegtay inay burisay heshiiskii dhulkaasi lagu hoosgeeyey Canfarta. Maxamed Bilow ah gudoomiyaha xisbiga UDF ayaa oo boqolaal shacaba barta Clubhouse kula hadlay xalay ayaa sheegay in dhimashada ka sokow ay tiro aad u badan oo shacab ay ku dareensan yihiin gobolka, kuwaasoo barakacooda kadib aan helin adeeg ku filan. City ayaa haatan si degdega ugu baahan kaalmo bini'aadanimo oo ka hesha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale isgarab istaag wakhtigan adag. Absaaq Shaasan, telefishinka STN, Jigjiga.